Haa, inaad gabadh Soomaaliyeed un baan ahay, Somalilander baan ahay. Calaamadan waa safiir area, way iska sitaa.
Calaamadii arabkaad garan weyday, tii arabka.
Arabkanuma mid buu samaystay. Waryaa adduunya waa hayi mar soco, ii waran.
Inaadar waa la fiican yahay. Inaadar Faadimoy, waa ku farax, waad mahadsantahay inaad soo qabato. Dhowr jeer baan, dhowr maalmood baan kaa codsaday inaad soo qabato. Imii suurtagelin waa Haa, waad mahadsantahay inaad soo qabato.
Haye, maanta Waaye. Haye.
Waxaa laga hadlayaa, soo maaha, doorashada ka socota Maraykan?
Maraykanka. Doorashadii dhacdayba imika codbixintu waxay taaganba dee ku dhawaaqistuuna waxa lagu yidhi Cumar Faatax wuxuu haystaa 34%, halka ninka kale haysta 42%. Labadooduna weli natiijadii lagu gaarayay meesha midna ma hayo. Dee 51 baa la rabaa kiiba inuu helo. Qofka badinaya waa inuu 51 helo. Marka ma Cumar baa 34-kaasi u soo kiciyo codka qof walba labadii cod uu bixiyey, midna one buu ka dhigtay, midna two. Hadduu two-ga looga dhigtay uu u soo kici, maxaan ku dhahaa, duqii hore ee oo isaguna boqolkiiba dhowr iyo afartan maraya ayaa soo noqon. Bal hadda taasi baan ka hadlaynay, soco.
Haa wallaahi, horta anigu shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa, anigoo reer Somaliland, inankaas Soomaaliyeed inuu soo baxo. Meeshana sanadka waxaan arkayay in laysku tuurtuurayo. Dee waxaan leeyahay Soomaaliduna qabyaaladii iyo qurunkii waddanka gudihiisa lagu hayay ee lagu dal seegay ee lagu dowlad sheegay ee lagu dhibaatoobay in halkaana loo raro waxay noqonaysaa foolxumo. In inankaas Soomaaliyeed laisugu tago oo marka Soomaali ka wada midaysnaato, dabeetana jaaliyadaha kale iyo ummadaha kale ama madowga ah ama maxay tahay caddaankaa lala baryo ayay ahaan lahayd. Waxaanan u rajeynayaa inuu inankaasi soo baxo. Ilahay waxaan uga baryaa inuu inankaasi soo baxo, waayo qofka Soomaaliga ah baa adiga kula dhashay, laakiinse qof gaala oo aan sinjiyad diinna aydan wanaagin, sinjiyadna aydan wadaagin, dee wuxuu kuu faa'iideynayaa ma jirto. Marka waxaan kolle waxaa laga yaabaa in Soomaalida wax badan bay halkaa qabyaalad bay geeyeen oo inan horena saasaa maaragtay cabasha uga jirtay, laakiinse waxaan leeyahay anigu cabashadeena aynu xallino oo at least dhibaatada iyo xumaanta aynu
laakiin Haya, ii kaaday Khadiija. Horta qof waliba isagoo waxaa jira qof masaajidka isagoo maaragtay hadduu doono dhooba ku dhufanaya oo markaad ka daa tiraadana ku odhanaya masaajidka ha la hagaajiyo, ha la toosiyo. Iminka adigu sidan kaa arkaya waxaa tahay gabadh dowlad degaanka Soomaalida ka soo jeeda. Iska daa reeraha iyo waxa calan bay leedahay dowlad degaanka Soomaalidu. Maxaa calankan kugu raray haddaad adigu wax isku ururinayso?
Walaal, anigu Somaliland baan kasoo jeeda. Calankan calashan ahaan waxaan u qaatay waxa weeye calan dee Soomaalidu leedahay. Marka sababtaasaan u qaatay, laakiinse anigu Somalilander baanahay, reer Hargeysana.
Yaale, yaale, dadka u sheeg, dadka u sheeg, yaale, yaale.
Waxaa le reserve area calankan leh jamada reserve area.
Malaha, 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 malaha. Anaa ku yidhi dowlad degaanku calan gooniya buu leeyahay. War soo sawira dadka, soo sawira calanka dowlad degaanka Soomaalida.
Walaal, aan kaaga jawaabo. Walaal, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Anaa samaystay.
Haa, maya, aan kuu saxo, aan kuu saxo walaal. Calankan waxaa lahaan jirtay waqti hore. Eeg, dowlad deegaanka oo dhan ma aha, kala saar. Reserve area wadankii Ingiriisku markii dambe bixiyey baa calankan lahaan jirtay. Marka jamhad hore oo waqtiyo hore oo taariikh hore ah ayay astaan u ahaan jirtay, maaha iminka iyo waqti dhow. Sababtaa darteed baan ayaan maaragta usoo qaata.
Haddaba midhiga dhegayso. Horta waabad sidataaye, iska sido, laakiin waxaan kuu sheegaya sidaa adiguba sharci darra aad uga shaqaynayso ee iminka dowlad degaanka ilaa kiisa Feerfeer dega ilaa kiisa maaragtay Jinacsani agteedii dega hal calan bay leeyihiin. Calankan wixii kale la samaystaa waa halkeeda. Inaad adigu kan ka garab samaysatay waxay kuu tilmaamaysaa sharci darro. Inaad haddana reer Somaliland sheeganayso oo calankoodii mid ka duwan aad sidatana, taasuna sharci darray kuu tilmaamaysaa. Isku qir adu horta inaad u horreyso dadka sharci darrada ku socda. Aad baad u mahadsan tahay.
Bal waayaye, markaa miyaad iga joojisa hadalkii?
Maya, kaama joojin, soco, waad hadli kartaa, soco, kaama joojin. Miyaa tagta? Haddaad tagaysa waad iska tegi kartaa.
Haa, may, ma tegaye. Hadduu calankeyga ka turjumayo inaan gaf samaynayo, bal horta taa aan isaga soo noqonay. Soomaalida kilka shanaad baynu ka wada hadli doonaa, laakiinse anigu arrinkan hadda taagan baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, arrinkaas inankaas horta waa in laysu wada raacaa insha Allah bidin. Ugu doorashadii damalaha hadda way dhacday, laakiinse waxaan ku rajeynayaa inuu inankaasu soo baxo. Haddiise mar labaad dib loogu noqdo, ay noqoto in lagu noqdo, inankaas Soomaaliyeed ha loogu wada shubo baan odhan lahaa anigu shakhsiyan. Hana guulaysto. Dee qabyaaladii qurunkaynu waddanka la joognana aan kala baxno, meelaha kale yaynaan la tegin.
Waayahay, adiga laftaadii baaba hormoodka oo site eh. Mar way soo dhawow, mar way soo dhawow, marwo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May maqlaysaan, adeer?
Waa ku maqlaya, soo dhawow.
Faadumo Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, soo dhawow.
Waxaan kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaada. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabtaadan platformiga kula saaran iyo kuwa hoos jooga dhammaantood.
Ayo, aba kuwa hoos joogo shaashada noo garaacadee inaad
Shaashada noo garaaca oo noo share gareeya oo kor noogu qaada qolka.
Haye, idinka laakiin afartiina saaran.
Faadumo Aad iyo aad.
Dadka dhulka jooga idinka noo garaaca way wacnaan lahayd.
Kuwa hoose weeyaan, ha.
Haddii kalena iskaba tagaba dee, ma cid ba idin qasbaysa. Haye,
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waaye, soo dhawow.
Aad baan u dhowey, Faadumoy. Doodaadu waxay ahayd doorashada ka socota maayarka Minneapolis. Faadumoy, doorashada
Waa ku maqlayaa, soco.
Ha, doorashada natiijadeedii weli may soo bixin. Waxaa ku tartamaya ninka la yidhaahdo Jacob Frey iyo inan Soomaaliyeed oo Faataxa. Waxaan jecelahay doorashadaasi marka la leeyahay Soomaalidu qabyaaladda ha iska dayso oo maad aragtay, qabyaaladda marka la iska daynaya in dimuquraadiyad loo baxay noqonaysaa. Dimuquraadiyadda marka loo baxayo waxa weeyaan qof waliba ciddii uu doono inuu u footeeyo. Qabyaalad innagaa dalkii kaga tagnay, innagaa dalkeennii ku duminay, innagaa isku dhibaataynay. Waa run, mar haddii aynu tagnay North America oo aynu sharciye ka helay oo laynagu soo dhoweeyey, isla North America dhexdeedii inaynu qabyaalad ka abuurno oo laba shakhsi oo sharaxan oo weliba midi dadkii meesha deganaa ee dadka soo dhoweeye yahay qabyaalad lagaga tagaa ta laga cararaya la mid tahay. Soomaalida reer North America wixii dalkoodii soo dumiyey ee dhibaateeyey, waxaan leeyahay America dhexdeeda ha kaga dhaqmina. Dimuquraadiyad u baxa, kii dantiinu ku jirta raaca, codeeya, wixii waddankiina soo dumiyeyna ka fogaada. Soomaalinimadu waxay la mid tahay, Faadumoy, tan af Carabiga ay ku hadlaan Carabtu, Carab oo caalamal carab ay haystaan. Waxay la mid tahay Afrika qaybteed baa Kiswaaxili ku hadasha, Faadumoy. Soomaalida waxaan leeyahay, maadaama waddankeennii aynu ka iminka Minneapolis labaa loo kala fadhiyaa Soomaalidii joogtay. Kol haddii marka Soomaalinimo loo dhaqaaqo aynu qabyaalad qabsanayno, Soomaalinimada qabyaaladda intaan ka tagno, dimuquraadiyadaan u baxno, qof waliba ha u codeeyo qofkii dantiisu ku jirto. Intaasaan kaga gudbaya. Wax su-aaloo kale hadday jirtana, Faadumoy, waad igu soo dhaweyn kartaa.
Laakiin waa yahay, laakiin midhiga dhegayso, doorashadii iminka way dhammaatayba, iminka codtirintii baa socota. Mid walba nasiibkiisa halkii kaarhkii labaad wuxuu ka helaa ayay tahay. Qof walba dee laba kaadh buu ku codaynayey, bacdamaa dhowr qof la kala dooranayo, mid walba nasiibkiisa halkuu ka helo weeyaan. Laakiin adigu markaad qabyaalo dhulkaagii ku burburisay, macnaheedu maaha inaad waddankii kale ee ku siiyey magangelyada ee weliba taraanshe aad ugu qorantay inaad soo gelayti tahay, ee xitaa ubadka aad ku dhasho, xataa guri dhagaxa kartid, aqal sanad haddaad deganaato hadduu dumo booskaa dib uma dhisan kartid, waayo dadka caddaanka ee waddanka iskale ayaa xaq u le baa lagu leeyahay inay guryaha cadadag een dhulka ka ruqaynin dhistaan. Adigoo halkaa taagan sawdigan adigu kala milmay ee maanta danta aad u aragtay maanta inuu maxay Faray ku hayo ee Cumar Faatax laga waayay maxay tahay? Taasaa isweydiin noqonaysa. Markaa su-aashaas abisteedu way kugu adag tahay, carabkaaguna wuxuu u socdaa wixii dan la moodaha loo codeeyo. Ninka caddaankii danta gaar u hayaa maxay tahay? Waa nin Yahuudi oo reer Israa'iila, kana waa nin Soomaali oo ma aragtay sinjiyadiisu Soomaali ka soo jeeday. Labaduba sinjiyada American ay qaateen. Waana laba nin oo dhallinyaraha. Kaa wixii shalay toole laga waayey ee 4 sano hore dalka soo hogaamiyey, ma marka Cumar Faatax la reebo.
Bal iisoo koob, ii jawaab, Marwo.
Faaduma, aad baad u mahadsantay su-aashaada. Anigu waxaan ku idhi qabyaaladdu dalkiibay inaga dumisay. In qof waliba qabiilkiisa ku duubnaadaana halkaynu ka nimi baynu ku dhisi weynay. Maantana Minneapolis waxaa loo kala fadhiyaa laba group si qabyaaladda looga fogaado. Qabyaaladda shayga ku xigee dadku u tagaa waa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyaddu waxa weeyaan qof waliba qofka uu isagu doono amba dantiisa ka dhex arka inuu raaco. Maadaama Soomaalidii Maraykan joogtay ay amba adduunka joogtay maanta laba u qaybsan yihiin doorashada ka dhacaysa North America darteed, waxa weeyaan qabyaalada la iska daayo marka la leeyahay waa in loo gudbaa qarannimo. Dadkana citizen American ay leeyihiin, waa in qof waliba qofku doono raacaa.
Waaye, aad baad u mahadsanta. Lafay, Lafay, soo dhawow Lafay.
Assalaamu calaykum, waa islaam dhammaantiin, waa islaamay walaashii.
Lafay. Soo dhawow habo, maxaa kaaga baxay halka?
Haba aniga waxaan leeyahayba waaba iska horumarinaa, qabyaaladda ha waarto.
Kanaaba ka sii daray, waaya. Haye, waaya.
Wallaahi weligaysaan u carooday muu caroonin. Waxaan u carooday macnaha maalin oo doorasho la galo oo mar wiil kasta oo Soomaali ah la qalbi jibinaa. Waxaan marka waxaan meeshaan ku xaraysan Minnesota waa gurub. Gurubaa raba dadka inuu ku qabsado sidoo asaga doono in loo yeelo. Soomaalina hore waxa kuma mahadi, libiix la tegis bartay kiridis waa ku dhib.
Haye, libaax la tegis bartay.
Waa kiridisna waa ku dhib, in wax laga rido waa ku dhib.
Waaya.
Gurub waxaa jira Minnesota degan oo Soomaalidii shan qabiil oo Soomaali afka dhulka u daray.
Group.
Marka maaha Daarood, Daarooda dhammaala maaha, waa gurub agow, waa gurub bis eh.
Yaa reer maahe.
Haab reer maaha ku dhahay.
Reer Maaha dee waa.
May, reerba maahan ku dhahay, waa gurubaan ku dhahay. Hawiyaa laga helaa, Isaaqaa laga dhex helaa, qabiilo kastoo Soomaaliya laga dhex helaa. Gurub waxa ayagaa la tegisay barteen in wixii afkooda gal laga soo bixiyey way ku adagtay.
Laakiin hal iga dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Qabyaalad baa qof qabyaalad baa laabtaa idinkaga dhigan qof walba. Waa adiga arkaya in dadka iminka Janfarey la socda waxaa ka mid ah Ilka Case oo ragga laanta ugu sarraysa reerka aad u tuubaraacaysa ka mid ah, oo weliba codkiisii oo dhammina Soomaalidii oo dhammi raacdo xaggaa u jabiyey. Dhanka kale waxaa ka mid ah Maxamuud Mascade oo suxuf weyna oo ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaayey, Muqdisho ayaa dhanka kale la socda. Taasi ma qabyaa nin walba dhinacuu u arkay inuu la socon karuu raacay. Marka reer qabyaalad.
May aniga waxaan ku dhahay Gurub maama si kale ay ku dhaafin. Waxaan ku yidhi gurub, gurub. Adi gurub markaan ku dhaha maxaa u taqaanaa?
Dooda ka soco, maxaad imika dadkaa odhan lahayd in naxli loo beeray?
Aniga waxaan leeyahay meerka waxaad noo soo noqonaa, meerka waxaad noo soo noqonaa markaad Cumar Farey dhaco. Meerka waxaad soo noqonaa sidii Cumar Farey in markuu dhaco oo kii shalay daraad laga coday lamid uu noqdo, kuwa dambana ay is soo sharxi karin oo ay ka baqayaan qalbijab ay ka baqayaan. Markaasay Soomaali meerka intay u soo noqdo ay leedahay maxaa noo dan eh, danteenna intay ku fiicanta waa jirkay nagu filannahay mase kala tagaa nagu fiican?
Waxba u soo noqon maayo. Marka dadka qurbuhu maba fayoobaba baad odhan kartaa. Kuwa halkan jooga ee wada waalanna markay isqabsadaan iyagaa dabka ku shidaba. So hadda iyaguna halkaa markaa dadka markaa waxaan u malaynayaa dee adigu fikirkaagaad ka hadashay, laakiinse Soomaali midda kale inagu halkan intaynu kala nahay Somaliland, Puntland, Jiniland, wadalantaa la yahay. Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, oo dunida waxay ka qoran yihiin.
Walaal, Dadka Soomaali degan ama Soomaali jira ama gobol gobol jiro, dadkaas hadda Maraykanna ma joogaan, Yurubna ma joogaan, iga dhiga dadkaas waa Soomaali, ayaga u taalaasa is yeelayaan. Laakiin dadkii soo qaxay ee guryo laga soo tagay oo waddan aan waddankooda hen imaaday oo qof gabar soo shan qof oo Soomaaliya qalbiga la jibi.
Soomaalinimada la sheegana marka oo maanta lagu oorkacsana maxay tahay? Aabbeetaa wasta eh.
Cayda iska da, lama caytame, caydu waa ceebe.
Waciilay ugu dileen shan. Marka hadda wiilka marka degan laga dhigo, yaa ku dhaca wiil cunug dambe oo Soomaaliyeed aqoon darro kasta oo leeyahay oo meel imaada oo qof wax weydiisanaya waa.
Waayahay, waa la niya jabay, laakiin kuwii halkaa ku dhashayba bahashi waa la gaadhsiiyey heer caalami. Soo dhawow bal haddaad heer caalamiga tahay, bal dadkan kala qabo.
Faadumay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In badan baan ku dhagaysan jiray, weliba waxaan kugu bartay barigii aad BBC da faalooyinkii ra'yiga aad ka dhiibi jirtay lagu wareysan jiray. Nasiib baan u yeeshay qolkaaga inaan soo galo, aadna waad ii soo qabatay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Marka hore ilaahayna waxaan kuu weydiinayaa wanaaga dunyo iyo wanaaga aakhiro. Dhammaanteena kuwa inaga midee buka Alle subxaanahu watacaala caafimaada siiyo, kuwa caafimaad qabana Allah ha u kordhiyo, kuwa lunsan Allah ha soo hanuuniyo, kuwa hanuunsanna Allah ha sii hanuuniyo. Qof walbo inaga midana Alle subxaanahu watacaala muraadkiisa oo aan macsilayna siiyo. Waqti adag iyo zaman adag baa lagu jiraayo, Ilaahay balaayooyinkoo dhan hareeraha inaga mariyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. اللهم يا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريب غير بعيد، ويا شاهد غير غائب، ويا قالب غير مقلوب، أسألك باسمك، بسم الله الرحمن الرحيم، الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منها القلوب، أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وتقضي حاجتي. وصلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا شفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar labaad assalaamu calaykum adigiyo tiimkaagaba. Ducan inoogu bilaabay, waayo had iyo jeer haddaynu meel isugu nimaadno inaynu dhinaca adduunyadun ka sheekayno maaha, waa inaynu khayrkana ka sheekaynaa, isuna ducaynaa. Horta intaasaan idiin soo gudbinayaa. Markaa doodu maxay ku saabsaneed? Inkastoo xafiiskaygii shaqada aan ku jiro oo aan miitinka dhex joogo, aanan aada u hadli karin, anoo aada u soo koobaya, maxaa laga hadlayay? Idinkoo mahadsan.
Waa doorashada Maraykan ka dhacday oo Soomaalidu ku kala jabtay, imikana maarag tirintii codku socoto, kolley ilaa caawa waa la sheegi oo ay xaggooda dharaar u tahay. Adigu maxaad intaa inahaasaan ka hadlaynay iyo Soomaalida dee ku dhiiqaysatay ee yacni foolxumadeedii ka soo baxday Maraykan, intaana waad ogtaa aan malay.
Faadimo eedda, aad baad u mahadsantahay. Horta laba baan soo daaday. Mid waan ka cudur daaranayaa, taa Maraykanka oo waan maqlo waqti xaadirkan aniga ku.